Gabadhu waxay rabtaa in caawo dhan la waco, teleefon laga waco, lala hadlo, la qanciyo, la seexiyo, lasoo kiciyo. Anigu ma samayn karo intaas dhan.
Nuurow, haddaa waxaa aaminsan tahay ani xaggayga waa khalad. Gabadha horta marka horeysa haddaana waa kuu sheegay, wax kasta, xiriir kasta laguu sheegay maxaa waay? Kalsooni.
Jacaylna waxay nacsi waxay tahay baby macaan ma maanta dhan ma kari karo. Taas waa taara waa kaaga jawaabda malena.
Gabadha markaa rabto inaad tiraahdi baby macaan, inaa wacwacdi dhan makaa rabto. Gabadha just waxay kaa rabtaa kalsooni, inaad kalsooni siisid.
Aniga waxay waxyaabaha jacayl iyo barnaamijkaas aan hadda ugu fududaanaynin, horta waxyaaba badanaa jiro. Gabadha markaa jeclaatid oo xiriir rasmi ah ka damacdi inaad samaysid, waxaa jiro waddooyin badan oo ku sugaysa inaad martid. Haddaadan waddooyinkaas mari karinna, there is no way gabar Soomaaliyeed aad dee u lugoynaysid, fahmaysa, ama aad lugooyo aad macnaha ya. Ani ma jecli jacayl been ah. Mideeda kale, dabeecad waxaan leeyahay oo gabar inta teleefon laga waca caawa "Baby, waa ku jeclahay" oo dabeecadda ma yacni saas ma samayn karo. Gabadhu waxay rabtaa in caawa dhan la waco, teleefon laga waco, lala hadlo, la qanciyo, la seexiyo, lasoo kiciyo. Ani ma samayn karo intaas dhan. Waqtigii dhanba waa kooban yahay. Waxaan samaynayo, meeshaan aadayo, markaan shaqahayo, intaas waayo. Marka sababaha keentay intaa qofkaas waagaasna aan ku kala tagno waxay ahayd waxaas inaan sameeyo dhan aan diidaan. Ay hadda aan ila hadlaynin, aan ku kala tagnay ahayd. Marka sheekada saasay ku dhacday. Jacaylna waxay nacsi waxay tahay baby macaan ma maanta dhan ma kari karo. Taas waa taara waa kaaga jawaabda malena. Gabadhu hadda ka hor barnaamij aan ka hadlaa jirto.
Inaadeer.
Haddii in case aan damco inaan gabar xiriir la sameeyo, way kooban tahay, waqti kooban.
Nuuro, hadda waxaa ka fahmay gabadha chance siin waa fahantay, time baa isku heli weyne. Inaad qof haddaa jecesha time inaad heshid qasab aan fahmina. Waa inaad time siisid.
Qofe.
Qofka haddaa is jeceshay, xiriirin ka dhexeeyo, inaad time siisid, la hadashid.
Time ma bahayo, time oo baby macaan la subaxii la soo kicinaya, habeenkii la seexanaya ma hayo.
Maxaa marka olo jecelka ugu sheeganaysa marka?
Maxaa jeceyl maba jira be, maba samaynayo be. Tan aan u nacay ad jeceyl maxaa u nacdaa?
Maxaa ku jeclaata marka qofkaas, maadaama adaa dhahday macaanay waxaas waa dhihi waa jecelka adee waqti waa u heen waayo.
Fiiri, hadda kuu sheegaya, hadda kuu sheegaya, hadda kuu sheegaya, haddiiba gabar oo jacaylka ayada ay rabto in baby macaan subaxii, habeenkii baby macaan, markaas seexana baby, wallahi bilaa ma dhahay, wallahi aa ku dhahay.
So marka sidee ku jeclaata qofkaas haddaa waqti u heli weyda, Nuuro?
Hadda kuu sheegaya, sidee ku jeclaan macala jeceyl baby macaan hii miya hii maca baby jaceylka saas maaha.
Sidee ku jeclaatay marka qofkaas sidee ku jeclaatay? Maya, qofka waa jeclaa dhahday markay kala tegaynay.
Waa ku jeclahay sax ya.
Dhegeyso, markay kala tegayseen waa jeclaabaa igu tirin, fahantay? So marka sidee ku jeclaatay gabadhaas?
Sidee ku jeclaataa jacaylku micnaha ma halow iyo baby miya maaha?
Maya, waxaa idhahda moogta marka ugu horreysa waxaa idhahda, Nuurow, jecel waxay ugu dambaysa 2 sano ko intaan social media soo gelin. So that means qofkaas waa jeclaa, ma fahantay?
Sababta, okay, sababta keentay markaasaa kuu sheegaa marka.
Haddii aan macaane u sheekeyn weyda gabadha, waqti fiican la qaadan weyda, sidee marka aad
Waraada fiir, anaad maanta xura ahay, fiir, xura ahay maanta, meesha doonaa maraa, waxaa doonaa cunaa, waxaa hadda waa soo jeeda sax, dadaan life kula jiraa, laakiin markaan jacayl leeyahay ama xiriir la yeesho, waxaan dhan ma jirayaan. Caawo dhan inaa iida qanciyi waayo haw qof ma maanta la qancin karaa?
Maxaa marka gabadha fiiri, qofka haddaa qancinaynin ooda la sheekaysanin, waqti siinaynin, banaanka ka mar.
Okay, sug marka, sug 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 sug, hal midaa kuu sheegaa marka. Wartaara haddaa kuu sheegaa marka, fiiri, ada caawo dhan waa ku qancinaa, haddana xiriirkii waxaa ka horreeya calaf. Okay, sanad 2 sano adag ku soo qancinay ama gabadha aan qancinay, gabadhii aan 2 sano hal sano qancinayay, ma haddana marka hadhow berri calafana kala geeyey. Maxaa hal sano iyo 2 sano maxaa gacan
Dhib male, caadi waa, gabar kalaa baranaysa, is okay. Calafkiisa in kaliga calafkiina maa
maxaa gabar kale maanta sheeka ku jira marka? Maya, maya, gabadha ani aan barto, fiiri, hadda ku sheegaa, gabadha ani aan barto within 2 month, 3 month waa ku soo gabagabaynaynaa.
No, dhegeyso.
Haddayna ahayn waa kala tagaynaa. Saas waay, that's all.
Nuur, inaad horta dhegeyso.
Taaraa.
Ee aada fiiri. Ah.
Gabadha waxaa u baranaysa waxaa waaye inaad waqti siisid, waqti la qaadato.
Raxma hadalka camal waa dhibaa, raxma hadalka camal waa dhibaa, bedel su'aasha mar dambe kaaga.
Taaraa, ani dhinacayga ka qaadan, qaadada dhinacayga ka darsanaa. Taaraa, markayga ma qaataa?
Ku soco marka, Raxam, see u aragtaa ninkan hadalkiisa? Ku soco.
Okay, Nuur, waxaa tiraahday aniga baby macan waxaas ma dhihi karo. Horta gabadha aa shukaansanaysid baby yar oo hadda dhashay ma ahan, ama baby oo sana jira ma ahan oo hurdada markuu seexda haddana laga soo kicina, haddana cunto la siinayo. No, gabdhaha saas ma aha. Horta taas khaladaa naga gashay, waa inaa naga raarigelisaa. Tan labaad waxa waaye, gabadha markaa rabto inaad tiraahdi baby macaan, inaa wacwacdi dhan makaa rabto. Gabadha just waxay kaa rabtaa kalsooni, inaad kalsooni siisid.
Hadda waxaad tiraahday free ah, saacadan life ku jira, waa samayn karaa. Yes, marka ayada la sheekeysanaysid ba, haddaa ayada xaggeeda ay kalsooni buuxda aa siisid oo ayada xaggeeda aa kalsooni ku abuurtid, ma fahantay? Head kasoo dhacday.
Maamada jaceylka imaad, maamada jaceylka.
Maxaa jir meesha? Maxaa ka socday? Maxaa qaldan?
Haye baby, balmuud kalash, arrin baa socotay, bal arrinta marka.
Maya, maya, waa baxaa, macsalaam, waa idin salaamayay.
Ha, waa kaa qaadna, waa kaa
Maya sugda, meesha barnaamijka ka hadlaynaa, Marishe joog kaa ku jira.
Ay, baay walaalkii, waa ku salaamay, koofiyadda qab.
Waa kaa qaaday.
Ninkaa mataqaan miyaa caan waaye?
Macaan aan dhala waa aqaanaa, wiilka dhaaf.
Maarish waa Wiil koofiyadda wata maxaa u dhehaysa?
Raxmo.
Nuur aboosee tahay, fiican tahay dheh, oo ku baryayo ceebaynin haddaa doodaayo dooda dhinaca.
Aye.
Afhayeenka TikTok dhan ma aqoonin.
Nuurkay waa aqaan, Nuur friendisaan ayaa caadiska dhiga. Nuur, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday Mariish, haye.
Ayaa boowaye.
Marishe game aa dheelinaa, joog.
Talaq marba qof marka waa Nuurow, haddaa waxaa aaminsan tahay ani xaggayga waa khalad. Gabadha horta marka horeysa haddaana waa kuu sheegay, wax kasta xiriir kasta laguu sheegay maxaa waay? Kalsooni. War haddaa rabtid wiig ha wicin, see tahay hadhin, salaamu calaykum adhin, wacalaykum salaam. Just gabadha jacaylkaa sidiisa mid daacad ha ahaado, isku kalsoonaada. Hadda ayada ku khiyaanto waa gooni oo adiga wax anaga bebi iyo macan ayadaa u nacay, laakiin xiriirku wuxuu ku dhisan yahay waxa way hadallo macaan iyo kalsooni. Ninkana gabadha uu xiriirka la leeyahay haduuna hadallo macaan dhihi karin oo yuu ahay.
Teeda kale, Raxmo, adigana hadal hadan kaa saxaya. Babyda ciyaalkeed maahan, fahamte? Babyda waa babyda caadigeed oo la
Xabiib macaan, qalbi sharaf waa hadal.
Maya, Dad walba waxbay isku yaqaanaan, moogtahay, waxbay isdhihi karaa dadka, waxay isku bartaan, lamaano walba waxbay u isticmaalaan.
Waa ware lama hadda wax oo lagu baranayo casharada lamaanaha waxay isku qaansadaan oo Soomaaliga.
Waaba dad badan waxaa jira hadda meeshaan noogu jiro oo baby isticmaalaan. Dad baby isticmaala meeshaan ma ku jiraan?
Of course, why not?
Meeshaan comment way jiraan haddaa isticmaalaan ereyadaas, fahamte?
Ma dhamays.
Ha walahi Ayaan. So marka Nuur boo mac ku dhisan yahay waxa waay kala naag iyo isqadar.
Kow ani ha waa kan dadka dhan ay soo qoraan, anagaa isticmaalin, waa la isticmaala babies, okay, dhima laha, tii ciyaalkeed maahan, fahamte?
Baby macaan, xabiibi, wax dhan waa la xiriirka wuxuu ku dhisan yahay waxa waay ereyada macaan iyo kalsooni iyo in qalbiga la isku furo. Xilligaa rabtidaa soo jeedi karta, adaa xor ah. Adiga 9 biloodaa ku dhalatay, ayada 9 biloodaa ku dhalatay. Baby macaan, habeen wanaagsan, ma seexanaysaa? Ha, habeen wanaagsan. Meeshaa rabtaa aadaysaa, waxaa rabtaa qabsanaysaa. Laakiin haddii adiga gadaal aa ka toogatid oo markaa tiraa ayada waan seexday, aa shukaansi kala gashid, ama ayada intay ku tiri waan seexday ee shukaansi kala gasho, taa waa gooni, waana khiyaamo, ma fahanto? Waana khalad inuu qofka bini'aadankaa sameeyo. Adigana hadda waxaa ka dhawaajisay, waxaa tiraa ayada hadda xora ahaa tiraa. Su-aasha ana hadda ka xanaaq waxay tiraa ani xora ahaa tiraa, haddaba leefa ku jiraa. Marka ayada shukaansatid xoraa tahay, ana xornimo xorriyadaada ma kuu diidin, waa ka baxa.
Fiiri. Ani meesha ka hadlay, ada meesha ka hadashay laba waay.
Ani hadalkaaga lee dhuuxabe ani wax.
Maya, keyga qaabka Qaabka ani ujeedkaygu ahaa iyo qaabka adi uga hadashay laba waay.
Baby Qalad comment.
Ani waxaa ku dhahay gabdhaha lama jeclaan karo, lalama hadlaayo. Laakiin gabadhu waxay rabtaa gabdhaha qaar de sida inay gabdhaha kala duwan yihiin waa laga yaabaa, laakiin ani mid ma karo oo yani dabeecadna ima aha in maantoo dhan gabar aan inaan guursanayo iyo inaan guursanaynin. Gabadha hadday mar isla hadalno oo caadi oo xiriir naga dhexayn oo mustaqbal kale waxba laga fikirayn waa okay, laakiin annagoo mustaqbalka wada fikirayno oo weli isguursan, qofta ani guursado kama hadlin haddana yaa. Yani waxaan ku dhahay qofku waqtiga aan siinaayo, ani qofka ani guursado markaas isfahamkeena uu soo dhamaado aan guursado, majority of my time ayada iskale. Laakiin intaanan guursanin ka hor aan ka hadlaan, fahmaysaa? Qof aan inaan guursanayo inaan guursanaynin aanan hubinna ma siin karo waqtigeyga inta ugu badan, mana i xukumi karto.
Nuur, inaad raa dhegeyso.
Ah, taas
Hadda waxaa ku leeyahay mataqaanaa, hadda waxaa ku leeyahay mataqaanaa, qof aad og tahay qofka inaad mustaqbal wada yeelan karin, in adeer gabadhaas iska fasax.
Maba anaad ku sheegay
Waqtigeeda ha dhuminin, ayada chance ha ku beer dareenin. Iska qofka u baahan tahay la sheekaysan, fahanta? Fahmino?
Taas way tanka ana waa
So marka qofkii aad fahmi, qofka aad fahmi weysid oo isdhahdo qofkan iskuma qalantaan, adoona qalbiga ka jebinin, adigoonan dhibaato kale u geysanin, iska fasax.